السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa fadhigeennii labaad kitaabkii Ictiqaadu A'immati Alxadiid lilxaafidi Abi Bakrin Alismaaciiliyi raximah llah. Maalintii dhoweyd ama fadhigii hore waxaynu ka warannay muqadimo ku saabsan diraasada la diraasaynayo cilmigan ictiqaadka. Waana diraasa runtii muhima, inkastay mukhtasar ahayd, waayo masaa'il gudaha ku iman doonta kitaabka fahamkooda ayay ka qayb ka tahay inaad muqadimada fahamto. Casharkeenna insha Allahu tacaala maanta waxaynu ku bilaabi doonaa imaamka kitaabkan alifay inaynu u tarjamayno, kadibna kitaabkaynu gudagallo. Waa muhim aimada raximahumullah kutubta aliftay taraajimtooda in la fahmo maqaamkooda iyo makaanadooda si loo fahmo looguna daydo. Imaamka raximahullah, dabcan kitaabku insha Allahu tacala usbuucan iyo usbuuca soo socda ayaynu insha Allahu tacala ku dhammayn doonaa biidni illahi tacaala, maadaama kitaabkii ugu horreeyey uu yahay, kitaab mukhtasarana uu yahay. Isagoo mukhtasara mutawal kama dhigi karo. Marka mutawalkana waa la ikhtisaariyaa, mukhtasarkana waxa weeye ikhtisaarkiisa ayaa loo daayaa, ishaaraadkana waa laga bixiyaa si aan masaa-isha, waayo way soo noqon noqonaysaa masaa-ishu. Marka hore suurada masalada inaad fahantaa muhiim ah, hadhowna waxa weeye adiladeeda iyo tafaasiisheeda aada kutubta kale ugu tagto. Imaamku aimo badan baa u tarjumaysay. Waxaan soo qaadanayaa tarjamada Alxaafid Aldahabi raximah llah fii Siyari Aclaami Nubala uu ugu tarjumeeyey. Wuxuu yidhahdaa: huwa alimaamu alxaafidu alxujatu alfaqiihu shaykhu lislaam. Waa imaam lagu daydo oo xaafidu axaadiista nebiga weyleeyey calayhi salaatu wasalaam, oo xujo ah, oo bimacnaa qof la xujaysan karo qowlkiisa ah, alfaqiihu faqiihna ah, shaykhu lislaami ayuu nacti uga dhigay. Islaamka shiikhoodii waa wasfi aad iyo aada u sarreeya, culimo dhowraana lagu itlaaqay. Waxaase ugu mashhuursan Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah ayaa ugu mashhuursan, laakiin rag kaloo iyaga laftooda lagu itlaaqay ugu jiraa. Waxaa ka mid ah Sheekh Zakariya Alansaari, imaamka shaaficiyada, shaykhulislaam baa lagu itlaaqay iyo keyrkoodba. Abu Bakrin Axmed bnu Ibraahima ibn Ismaaciil bn Alcabaas Aljurjaaniyu Alismaaciiliyu Ashaaficiy, saaxibu asaxiix wa shaykhu shaaficiya. Magaciisii uu sheego waa kunyadiisu Abu Bakr Axmed ibn Ibraahim ibn Ismaaciil ibn Alcabaas Aljurjaaniyu Alismaaciili Ashaaficiy. Saddex nisbaa loo tiiriyo. Jurjaan horta waa loo tiiriyo, Aljurjaaniyu baa leeyahay. Jurjaan waa magaalo ku taalla waddanka imika loo yaqaano Iiraan, waqooyigeeda ku taalla. Karkaan bay iyagu yaqaanaa Karkaan, laakiin waa Jurjaan. Qadiimanna waxaa la odhan jiray Istirbaad baa la odhan jiray. Culimada qaarkood waad ku arkaysaa Alistirbaadi. Marka Alistirbaadiyu iyo Aljurjaaniyu waa isku mowdin keliya weeye. Alismaaciiliyu awowgiis ayaa loo tiiriyo, awowgii Ismaaciil ayaa loo tiiriyey, saasaa loo yidhi Alismaaciiliyu. Ashaaficiyuna xagga madhabta wuxuu ka ahaa Shaafici buu ka ahaa, bal wuxuu ahaa aimada shaaficiyada fii casrihi. Saaxibu saxiix, kitaab saxiixu leeyahay oo inoo iman doono mustakhraja. Wa shaykhu shaaficiya, shaaficiyada sheekhoodana ahaa. Imaamku wuxuu dhashay sanadkii 277 ay ahayd taariikhda islaamka. Marka mawlidkiisa iyo xilliga uu dhashay, wuxuu dhashay quruun lmufadala, quruuntii mufadalada ee nebigu yuri sala Allahu calayh wasalam: khayru nnaasi qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Xilligaasuu dhashay. Wuxuu leeyahay xaafidku Addahabi: wa kataba alxadiida bikhatihi wa huwa sabiyun mumayiz.
Wa talaba fi sanati 89 wa bacdaha. Wuxuu leeyahay xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu qoray oo cilmiguu dhex galay isagoo ilmo yaroo sabiyo markaa uun waxa weye wax kala soocay oo aan qangaarin. Waayo wuxuu cilmiga dalbay sanadkii 89, 77-na wuu dhashay. Mise jir buu ahaa markaa? 77-kii markuu dhashay, sabca waxa weeyaan 89-kiina uu cilmiga qoray, 12 jir buu ahaa, weliba waxla ayuu ahaa. Marka isagoo ilmo yara ayuu cilmiga wuu dalbay, ma aha kataba alxadiid. Farqi baana u dhexeeya carruurta inay majliska samaaca soo xaadiraan iyo inay iyagu laf ahaantooda qoraan. Inay qoraan waa marxalad ka sarraysa. Isagaa ka waramayo, kitaab buu leeyahay la yidhaahdo Mucjamu Shuyuukhi Alismaaciiliy. Kitaabkaas wuxuu ku dhex yidhahdaa: katabtu sigari alimlaa'a bikhati fi sanata 83 wa200, walii yowmaidin 6 siniin. Anigoo 6 jir ah ayaan bilaabay inaan xadiiska nabiga sala Allahu calay wasalam marka la yeedhinayo inaan anigu gacanteeda ku qoro, 6 jir. Ardaygiisa Xamsat Asahmi ayaa qiso aad iyo aad u layaab badan ka soo wariyey shiikhiisa Ismaaciili ku saabsan himmadiisu siday ahayd isagoo ilmo yar. Wuxuu leeyahay: wasamictu Abaa Bakrin Alismaaciiliya yaquulu: lama warada nacyu Muxamed bni Ayuub Alraazi bakaytu wasaraktu wamazaqtu alqamiisa. Markii uu soo gaadhay shiikhii la odhan jiray Moxamed ibni Ayuub Alraazi oo imada muxadisiinta ka mid ahaa, oo aan doonayo niyadda ku hayay inaan u rixlaysto cilmi ka soo qaato, markii geeridiisii la ii soo sheegay waan ooyey, weliba aad baan u qayliyo, qamiiskaygiina waan jeexjeexay. Wa wadactu turaaba calaa ra'si, madaxaygana cambuud baan ku shubay, yani sidii qof musiiba ku dhacday oo kale. Wuxuu leeyahay: faijtamaca calaya ahlii wa qaaluu: maa asaabak? Ehelkaygii ayaa iigu soo urura, wuxuu yidhi: war maxaa kugu dhacay? Qultu, waxaa ku yidhi: nuciya ilaya Muxamed ibnu Ayuub manactumuuni alirtixaala ilayh. Waxaa la ii soo sheegay geeridii Maxamed ibnu Ayuub Alraazi, idinkuna waa idinkii ii diiday inaan rixlaysto. Waxay ugu diidayeen yaraan u yaryahay daraaddii. Wuxuu yihi: qaala: fasalluunii waadinuu lii fi lkhuruuji ilaa Nasa ila Alxasan ibni Sufyaan. Kadibna way ii dejiyeenoo way ii qalbi qaboojiyeenoo waana ii idmeen inaan cilmiga u rixlaysto. Dabadeedna Nasa meesha la yidhahdo u rixlaystay iyo shiikhii la odhan jiray Xasan ibnu Sufyaan Annasawi ama Annasafi Alfasawi. Wuxuu leeyahy: walam yakun haahunaa shacratun, wa ashaara ilaa wajhihi. Markuu sidaa yeelayay ee uu ooyayo ee uu qamiiska jeexjeexayo, halkan wax timihii kama soo bixin wejigiisa intuu timaa, yani ilma yar buu ahaa. Halkaa marka waxaynu ka qaadanaynaa himmadiisu siday u sarraysay isagoo ilmo yar ah. Marka mid ogaada, ayuha alikhwa, qofku makaano sare ma gaadho ilaa qablahaa uu dhadhamiyo qaraar fara badan, qaraar badan fara badan. Haddaad aragto caalim culammada ka midoo mashhuura, hamoodin inuu meelaha iska farfadhiisan jiray oo iska adduunyadiisa iska raacraacan jiray oo daadna mar keliya uu noqday imaamka. Abadan, mucaanaad fara badan iyo dhib fara badan iyo wuxuu jeclaayo uu ka tegey ayaa sabab u ahayd in maqaamkaa qofkaasi soo gaaro. Taa waxaynu ka qaadanayna in qofku uu ku dadaalo macaaliya alumuur, arrimaha sarsare, waqtina uu ku bixiyo. Culimo badan buu cilmiga ka qaatay. Waxaa ka mid ah Jacfar ibni Moxamed Alfiryaabi iyo Moxamed ibni Cabdillaahi Almutayib, shiikhii lagu naanaysi jiray, iyo Moxamed ibni Cuthmaan ibni Abi Shayba, iyo Jacfar ibni Moxamed ibni Leyth Albasri, wa Moxamed ibni Cuthmaan ibni Abi Suwayd, wa Cimraan ibni Muusa Asikhtiyaani, wa Moxamed ibni Ismaaciil ibni Samaaca, iyo walfadl ibni Xubaab Aljumaxi, wa Buhluul ibni Isxaaq khatiibu Alambaar, iyo wabnu Khusaymata, wa Abi Yacla Almuusili, iyo Wasaraaj, iyo Wabagawi, iyo culimo kaloo fara badan. Isagana culimo badan oo mashhuur noqday markii dambe ayaa cilmiga ka qaatay, uu ka mid yahay Abu Cabdillaahi Alxaakim saaxib Almustadrak, imaamka muxadidka weyn, iyo Abu Bakr Alfarqaani, iyo Xamsatu Sahmi oo ardayga ka wariyey kitaabkana, iyo Abu Xaatim Alcabdawi, iyo Walxuseyn ibn Moxamed Albashani, iyo Abu Saciidin Annaqaash, iyo culimo kaloo fara badan.
Ayaa wax ka wariyey. Culamo badan ba ammaantay sheikhan. Waxaa ka mid ah warka uu ka soo naqlinayo Xamsat Asahmi, uu leeyahay: waxaan maqlay sheikha la yihahdo Alxasan bni Caliy Alxaafid bilbasra, isagoo magaalada joogoo leh: kaana alwaajibu lishaykhi Abi Bakrin an yusanifa linafsihi shaya sunana. Shiikha Abubakar waxa u habboonayd oo u cuntamaysay inuu isagu kitaab saxiixa oo axaadiista nebiga uu gooni u alifo, wayakhtaara wayajtahida, fainahu kana yaqdiru calayhi likahrati ma kataba waligazaarati cilmihi wa fahmihi wa jalaalatihi. Sababtoo nin ehel u abuu ahaa inuu kitaab saxiixo, Saxiix Albukhaari oo kalea inuu alifo, ehel buu ahaa cilmi badnaantiisa iyo axaadiista faraha badane uu qoray iyo fahamkiisa iyo weynidiisa. Wma kana yanbagii lahu an yataqayada bikitaabi Muxamed bni Ismaaciil Albukhaari, fainahu kana ajala min an yatabica gayrahu, aw kama qaal. Muu ahayn buu inuu ku taqayudo kitaabka Bukhaari ee Maxamed ibn Ismaaciil Albukhaari, ee waxaa kitaab mustaqila inuu alifo, oo sida inoo iman doonta kitaab mustakhraj la yidhaahdo calaa Saxiixi Albukhaari ayuu alifay. Marka wuxuu inuu Bukhaari dabagala mabay ahayn been, si mustaqil ah inuu wax u alifay ahayd, awood buu lahay iyo aqoonteedi. Dahabi baa hadalkaa tacliiqiyo, wuxuu yidhi: min jalaalati Ismaaciiliyi an yacrifa qadra saxiixi Albukhaari wayataqayada bihi. Dhinac kaluu kaga soo wareegayo, bal ee jalaaladiisa iyo waxaa manqabadiisa noqonaysa Ismaaciili inuu gartay qadarka uu leeyahay kitaabka Bukhaari, dabadeedna uu ku taqayuday. Calaa kulli xaal, hadallada waxaynu ka qaadanaynaa uun ammaan sheikha la ammaanayo. Ardaygiisii Xaakim baa isna ammaano, wuxuu yihi: kaana Alismaaciiliyu waaxida casrihi wa shaykha almuxadisiina walfuqahaa wa ajaluhum fi alri'aasati walmuru'ati walsakhaa, walaa khilaafa bayna alculamaa'i min alfariiqayni wa cuqalaa'ihim fi Abi Bakr. Wuxuu yidhi wuxuu casrigiisa ka keliya ka tilmaaman buu ahaa, wuxuu ahaa shiikhii muxadisiinta sheekhoodii ayuu ahaa iyo fuqahada, waxaanu ahaa ka ugu jalaalada iyo weynaanta badan xagga ri'aasada iyo muru'ada iyo waxa weeye deeqsinimada. Culammada labada fariiqna iskumay khilaafsanayn inuu Abubakar yahay shiikh caalim ah inuu yahay. Labada fariiq wuxuu uga jeedaa muxadisiinta iyo fuqahada, oo isagu labadaba waa ku abtirsanayay. Culimmada qaarkood ayaa xadiiska keliya lagu ogaa oo aan fiqiga cinaayo badan siin jirin. Cagsigana waxaa jiray culamo fiqiga un lagu yaqaanayo, xadiiska aan cinaayo badan siin jirin. Waxaa kaloo jiray fariiq saddexaad oo labadaba walaaliyey ama mataaneeyey, oo xadiiska nabigana sala Allah alay slam cinaayo siiyey, fiqiga iyo fahamkana cinaayo siiyey. Marka labada qoloba macrakaa ka dhex oognaa jirtayoo wakhti walba, oo waxaa jiray qolo fiqiga u tacasubta iyo qolo xadiiska u tacasubta. Marka labaduba iyagu way isku waafaqsanaayeen in Abubakar Alismaaciili uu yahay caalim jaliilaya. Waxaa kaloo u tarjumeeyo aadna u ammaanay labada sheikh ee shaaficiyada ah ee Tabaqaat Shaaficiya, Subki iyo Ibnu Qaadi Shuhba. Subki wuxuu leeyahay: imaamu ahli Jurjaan waalmarjicu ilayhi fi lfiqhi walxadiid wa saaxibu tasaaniif. Waa imaamka iyo ka lagu daydee reer Jurjaan imaamkooda ah, waana ka loola noqdo xagga fiqiga iyo xadiiska, kutub badanna waa alifay. Ibnu Qaadi Shuhba isagu wuxuu yidhi: alxaafidu axadu kubaraa'i ashaaficiyati fiqhan wa xadiidan wa tasniifan. Wuxuu ka mid yahay ragga waaweyn ee shaaficiyada ka mida xagga fiqiga iyo xagga xadiiska iyo xagga alifaadda. Raxala wa samica alkathiir wasanafa alsaxiixa walmucjama wamusnada Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu fii mujalladaatin ajaada fiih. Wuxuu yidhi wuu raxlaystayoo cilmigu u raxlaystayoo axaadiis fara badanna waa maqlay, saxiixana waa alifay iyo kitaabkiisa mucjamka iyo musnadka Cumar ibn Alkhadaab aad iyo aadna waa u hagaajiyey. Haddaynu intaa ku dhaafno ammaanta shiikha la ammaanay, tarjamadan waxay kuu muujinaysaa shiikhan aad kitaabkiisa dhiganaysaa qadar intee leeg buu lahaa. Ilaan duruqda taasiilka cilmiga waxaa ka mida in culammada aad garato. Kutubta mu'alafaadka fanni mucayana markaad daraasaynayso, inaad culammada garato fannigan ehelka u ah. Haddaynu musanafaadkiisa tilmaamno, waxaa ugu caansan kitaabkan Mustakhraju Abi Bakr Alismaaciili la yidhaahdo matbuuca ah. Mustakhraajkuna waa nooc tasniifka ka mida, sidaynu mustalaxba kusoo qaadanay: mustakhraju cala saxiixi ka Abi Cawaanatin wa naxwihi wajtanibi ila aakhir alabyaat.
Marka istikhraajku waa nooc ka mida tasniifka anwaacda loo tasniifay. Marka kitaab buu lahaa Alistikhraaj ama Mustakhraj calaa Saxiixi Albukhaari, waana kii uu ishaareeyey sheikhii uu ka soo naqlinayay Xamsat Asahmi, uu ka soo naqlinayay uu lahaa inuu kitaab mustaqila alifa uga ficnaa inuu ku taqayudo Bukhaari ku taqayudo, kitaabkaasuu ishaarayay. Wuxuu kaloo leeyahay Mucjamu Asaami Shuyuukhi Abi Bakrin Ismaaciil, oo isna matbuuca, kitaab mucjam ah oo uu shuyuukhdiisa, macaajibtuna waa nooc tasniifka ka midoo inuu ardaygu shuyuukhdiisa u tarjumeeyo oo magacyadooda uu sheego, shiikh walbana axaadiistii uu ka qaatay wax ka mida uu tilmaamo. Yani maalan Axmed ibnu Muusa shuyuukhdeedu ka mid ah uu tarjumeeyo magaciisa iyo tarjamadiisa, kadibna uu tilmaamo axaadiistii uu ka qaatay wax ka mida. Marka kitaabkiisaasina waa kitaab isna matbuuca. Risaaladayna hortaalla ayaa ka mida oo Ictiqaad A'imat Alxadiid la yidhaahdo, aynu si gaar uga warrami doono. Shiikhu cilmi iyo dadaal iyo dacwad faafin iyo cilmi faafin dabadii geeridii ayaa u timid sanadkii 371, taariikhda markay ahayd 71-kii, 371-kii, da 94 jirana waa ku dhintay, raximahu llah raxmatan waasica. Kitaabkiisa haddaynu wax ka tilmaamno, kitaabkiisan magaca raajixa uu leeyahay waa magaca idin yaalla, Ictiqaadu A'imat Alxadiid. Alimaam Dahabi raximah llah isagu wuxuu ku tilmaamay magaca la yidhaahdo Ictiqaad Sunna, laakiin Ictiqaad Sunna waxaa laga yaabaa kutubta aimada marka la sheegaya marna magac ahaan baa looga jeedaa, magacna mowduuc ahaan. Oo sheikh kitaabu alifay markaad sheegayso, marna magaciisii saxda ahaa baad doonaysaa inaad sheegto, marna waxaad tilmaamaysaa un fanniga inuu wax ka alifay. Marka Ictiqaadu Sunna wuxuu uga jeedaa bimacnaa ictiqaad sunnada iyo caqiidada saxda ah ayuu kitaab ka alifay, ugama jeedo inuu magaciisa inoo sheego. Waxaa kaloo jira magac kaloo iyadana risaalada lafteeda qaarkood lagu daabacay oo ah Ictiqaadu Ahli Sunna, laakiin magaca saxiixa ah ee culimo badan ay doorteen waa magaca Ictiqaadu A'imat Alxadiid. Marka sida ka muuqataana waxa weeye waa ictiqaadkii a'immada xadiidka, muqadimadana uu ku sheegi doonaa. Kitaabkan mowduuca uu ka warramayaa, sida ka muuqata matnigiisa ee ciwaankaba, wuxuu tilmaami doonaa caqiidadii ay caqiidaysnaayeen ahlulxadiisku ay caqiidaysnaayeen. Lafdiga ahlulxadiis waxaa looga jeedo inoo iman doonaa. Yacni wuxuu uga tilmaamaya un caqiidadii saxda ahayd ee ahlu sunnuhu raximahum allah, Ahlu Sunna almaxda, islaamka saxiixa ah ciddii matalaysa ku taagnayd ictiqaadkoodii inuu caddeeyo. Walidaalika waad arki doontaanoo wayactaqiduun wayactaqiduun wayarown baa ku badan. Marka isagu isma tiirinayo, wuxuu ka warramayaa uun, wuxuu soo naqlinayaa wixii ay caqiidaysnaayeen salafkii ummadda raximahumullah, taasubuu ka warramaya. Xadiid kitaabkani xagga nisbada iyo inuu Ismaaciili alifay way sugantay. Sida waxa su'aal ah, kitaab mucayana oo qof loo tiirinayo aynaan soo gaarin inagu, muxuu ku sugnaadaa kitaabkani? Sidee baynu ugu kalsoonaan karaynaa kitaabkani inuu hebel leeyahay? Soo qof ma odhan karayo Ictiqaadu A'imat Alxadiis Ismaaciiliba ma laha. Maxaad ku difaacaysaa? Waxaa jira haddaba qodobo ilaa afaroo lagu ogaado kitaabka sugnaanshihiisa. Qodobka koowaad waxa weeye, uguna qawisan, ashuhra, caanbax. In kitaabkaasi caanbaxo culammadii kala dambaysay qarnan bacda qarnin in agtooda ka caanbaxo, cid inkiraysaana aanay jirin. Ani walba uu yidhaahdo waxa weeye Ictiqaad A'imat Alxadiis liAbi Bakr Ismaaciili, waxa weeye waa nooc ka mida, waa ka ugu qawisan. Ariiqa labaad waa alisnaadu ilayhi, in la helo isnaad la taxayo ilaa imaamka alifay oo culimo ka dambaysay ay soo naqlisay, bilisnaad ku soo naqlisay ilaa imaamka laga gaadhayo kitaabka alifay. Kaasina waa ariiq labaad. Ariiqa saddexaad, annaqlu canhu, annaqlu canhu, in laga soo wax laga soo raro oo ayma dambe ay wax ka soo noqonayaan, waqaala Alismaaciiliyu kada wa kada wa kada, hadal ay ka soo naqliyaan, hadalkuna kitaabkan uu ku dhex jiro, waa amaanad lagu garan karo in kitaabka sheikhaasi alifay.
Waxaa kaloo ka mid ah oo afarku ah wujuudu samaacaat. Waxaa samaacaadka loo yaqaano in kitaabkii nuskhadii makhtuudada ahayd laga helo. Samaacaadku waa maxay? A'imadii dambe raximahum allahu tacaala axaadiis kutubta way isku dul akhriyi jireen. Matalan Xamsatu Sahmi ayaaba kitaabkan ka soo wariyey, dabadeedna inuu majlis ku akhriyo sidan oo kale, majliskan oo kale uu ku akhriyo, kadibna nuskhadii lagu qoro kitaabka waxaa lagu dul akhriyey Xamsata Sahmi, waxaana fadhiyey hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Haddana qarnigii ku xigay iyana samaacaad laga helay hebel iyo hebel. Marka samaacaadka aakhiru kitaabka badanaaba kutubta makhduudaadka aad ku arkaysaan thabatu samaacaat, yani meeshii lagu diiwaangeliyey dadkii kitaabkan dhegaystay ee shiikh mucayana ku dul akhriyey. Oo imka samaacaadka qaarkood shiikhoo 300 sii mootanaa ayaa samaacaadka qaarkood kitaabkan aakhirkiisa la socda nuskhada makhduudada ah aad ku arkaysaa. Waxa weeye taariikhda markay sidaa ahayd, kitaabka waxa sheekh hebel ku dul akhriyey hebel hebel, waxaa majliskaa fadhiyey hebel iyo hebel iyo hebel, aymo waaweyn ay ku jiraan. Iyana waa dariiq kale. Waxaa kaloo jira dariiq shanaad oo culimada qaarkood ay tilmaamaanoo in shiikhani kitaab kale uu alifay uu ku dhex sheego, oo maalan mucjamka oo kale isagoo ka warramaya uu yidhaahdo: wasanaftu fi hada albaabi kitaaban ismuhu kada wa kada. Taana haddii la helayana waa dariiq kale oo lagu ogaan karo. Dariiqa dambe marka laga tago, inta kaleba afarta dariiq ee kaleba kitaabkani wuu haystaa, afarta dariiq ee kaleba wuu haystaa. A'immadii u tarjumaysay way tilmaameen, samaacaadkii way ku jiraan, sanadkii wuu joogaa. Marka dhammaantood waa laga helay. Marka kitaabkan waa kitaab saxiixu nisba ila almu'alif, waa kitaab ay sugan tahay inuu Abubakr Alismaaciil uu kitaabkan alifay. Kitaabka culimo badan ma sharaxin mutaqadimiinta gaar ahaan, laakiin waqtiyada dambe ee culimada mucaasiriinta qaarkood baa isku daydayay inay sharaxaan shuruux kala duwan, mid masmuuca iyo mid maktuuba, labadaba waa leeyihiin. Haddaba intaa haddaynu ku dhaafno muqadimadii iyo kitaabkii, waxaynu gudagelaynaa kitaabkaynu gudagelaynaa. Qaala Ibnu Qudaama raximah llah, waa sanadkii. Qaala Ibnu Qudaama, sheikha la yahda Ibnu Qudaama waa muwafaqeen, waa sheikhii xambaliga ahaa ee saaxib faqiiha ee saaxib musanafaadka ahaa ee Muqniga iyo qeyrkiiba lahaa, ayaa wuxuu leeyahy: akhbaranaa, waxaa noo warramay Ashariifu Abulcabaasi Mascuud ibni Cabdilwaaxid bni Matar Alhaashimi ayaa noo warramay. Qaala wuxuu yihi: anba'anaa, waxaa noo warramay Alxaafid Abulcalaa Saacid ibnu Sayaar Alharawi. Idinka Yasaar baa idin taala mise Sayaar? Saacid ba idin yaalla ha nusaakha qaarkood uu ka dhacay Saacid. Saacid ibnu man? Yasaar, Sayaar weeye, Saacid ibnu Sayaar Alharawi. Qaala akhbarana Abulxasan Caliy bni Muxamed Aljurjaani qaala akhbarana anba'ana Abulqaasim Xamzat bnu Yuusuf Assahmi ayaa noo warramay. Qaala akhbarana Abu Bakrin Axmed bni Ibraahim Alismaaciiliyu qaal, waxaa noo warramay buu yidhi Abu Bakar, kunyadiisu ninkii ay ahayd ee Axmed ibnu Ismaaciil, Axmed ibnu Ibraahim Alismaaciiliyu, nisbadaana caanka ku ahaa, ayaa noo warramay. Qaala wuxuu yidhi: Usuulu alictiqaadi cinda ahli alxadiidi, usuulu lictiqaad, ictiqaadka usuushiisii, cinda ahli lxadiidi, ahlilxadiiska agtooda, hada maxaluhu wa mabxahuhu. Intaasoo qadar marka waa cinwaan. Usuul waa jamcu aslin weeyaano, walaslu maa yubnaa calayhi gayruhu, waa shayga gayrkii lagu dul dhiso. Marka ictiqaadka faraha badan iyo masaa-isha faraha badan gundhigeedii iyo meeshii seeska u ahayd weeye cinda ahli lxadiid. Yacni ictiqaadkan ahlulxadiidka ictiqaadkooda seeskii iyo gundhigiisii halkanaa ciwaankiisu. Muqadimadii haddaad xusuusataan, waxaynu soo sheegnay ictiqaadka loo baahanya qofka muslimka inuu caqiideeyo waxa gundhigu waa xadiis.
Xadiiskaasi waa kee? Ha? Nacam, cawi xadiis Jibriil, arkaan liimaan, anasiitum maylowdeen? Waxaynu tilmaamnay caqiidada oo dhan waxa asal iyo sees u ah arkaan liimaan, arkaan liimaan asit ee xadiis Jibriil kusoo aroortay, ee kale ah aliimaanu billaah iyo rususha iyo malaa'igta iyo kutubta iyo qadarka iyo maalinta dambaysa. Masaasha ictiqaadku asalkooda intaasay usoo noqotay. Waadix soo maaha? Tiibuu haddaba ka warramaya, inkastoona arkaantii lixda ahayd aanu wada sheegayn. Wuxuu kaloo ka warrami doonaa masale iyadana muqadimada aynu ku sheegay. Waan idinku lahaa muqadimada in badan baad u baahan doontaan. Muqadimadaan akhrinay darsigii hore aada u dabdiya, in badan baad u baahan doontaan. Waxaynu muqadimada kusoo tilmaamnay mumayizaadka iyo khasaa'ista ictiqaadka ahlu sunnuhu inay ka mid tahay annaha tawqiifiya, soo sidaa maaha? Ay mabniya cala alkitaabi wasunna walijmac. Taana wuu ka warrami doonaa. Walidaalika haddaad eegtaan kutubta ictiqaadka, inta ugu horeysa muqadimada waxay aada u tarkiisiyaan masdarka, masdaru talaqi waxa loo yaqaan, oo khilaafka halkaasuu ka bilaabmaa. Ahlulbidaca iyo ahlu sunnaha khilaafkoodu wuxuu ka bilaabmaa masdaru talaqi. Caqiidadaadan xageebaad ka qaadanaysaa? Salafku waxay yaqaanaan caqiidada waxaa laga qaataa alusuul halaatha oo kale alkitaab wasunna walijmaac. Qiyaasna ma galo, aaraana ma gasho, waa daliil, haatu burhaanakum weeye caqiidada marka la joogo. Labadaa qodob buu muqadimada kaga warrami doonaa. Wuxuu yihi sheikhu raximahullah: iclamuu, ogaada, raximana allaahu, alla ha noo naxariisto annaga iyo wa iyaakum idinkabe. Waa adab fiican weeye markaad bilaabayso, aada cilmi sheegayso, inaad isu ducayso, dadka loo ducayso. Weliba waxaa sunno ah oo adabta wanaagsan waafaqsan inaad naftaada ka bilowdo, aadan cid kale intaadan u ducayn, aadan naftaada ilaawin. Ilan garan maysa ducadan aad imika ducaynayso inay mustajaabo noqon doonto iyo kale. Marka maxaad naftaada uga baqaynaysaa? Marka naftaada ayaad ku bilaabaysaa. Iclaamu, ogaada, raximana allaahu, alla ha noo naxariisto annaga iyo wa iyaakum idinkabe, anna madhaba ahlilxadiidi, ahlulxadiiska madhabkooda ka bedelo ahli sunnati waljamaaca, madhabka ahlusunna iyo waljamaaca madhabkoodu waxa weeye aliqraaru billaah, alle in la qiro, iyo wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa, iyo wa kutubihi, kutubtiisa, iyo wa rusulihi, rusushiisa, iyo wa qabuuli maa kii in la aqbalo nataqa uu ku dhawaaqay, uu ku hadlay, bihi isagu, bihi isaga uu ku hadlay kitaabullahi caza wajal, kitaabka alleh, oo wasaxad ay ansaxday bihi ay fiihi gudihiisa alriwaayatu, riwaayad can rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam laga soo wariyey. Madhabkoodu waa kaa. Yani madhabkoodu waa maxay? Waa aliqraaru iyo walqabuul, waa labada. Aliqraar in la qiro billaahi alle wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi iyo wa qabuuli maa nataqa bihi kitaab ullah, in la aqbalo wixii uu ku hadlay kitaabka alleh, wasaxat bihi riwaayatu can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, riwaayaduna ay ku ansaxday rasuulka alle xaggiisa ay ka ansaxday, in la aqbalo wey. Marka waa iqraar uma qabuul, in la qiro kadibna la aqbalo kitaabka iyo sunnada wixii ku soo arooray. Laa macdila, meel looga leexdaa ma ahaanin, camaa kii laga leexdo warada soo arooray bihimaa ay fiihimaa, kitaabka iyo sunnada wixii ku soo arooray meel looga leexdaa ma jirto. Laa macdil ay makaanu lcuduul ama zaman lcuduul kaa doontaba dheho, goor laga leexan karo iyo boos looga leexan karaa ma jiro camaa kii laga leexdo warada soo arooray bihimaa. Bihi baa nusakha qaarkood ku yaallaa, marka bihimaa waa fiican oo kitaabka iyo sunnada uu noqdo, ay fiihimaa labadooda wixii ku soo dhex arooray. Walaa sabiila, wadda ma jirto, ilaa raddihi, celinta la celinayo wixii ku soo arooray kitaabka ama kii sunnada ku soo arooray. Waddo qofkaasi uu helayo ama ahlu sunnuhu ay u helayaan Ma jirto in la celiyo oo la ishortaago oo la diido wixii sunnada iyo kitaabka ku soo arooray. Id cille waa tacliil, maxaan macdilla u sugnaanin, walaa sabiila lahum ilaa raddihina, maxay u qaadanayaan wixii kitaabkii sunnada ku dhawaaqay? Waa tacliilkii, wixii la soo sheegayna tacliilkoodii wey. Id cille kaanuu waxay ahaayeen ahlulxadiiska iyo ahlu sunnuhu ma'muuriina qaar la faray biitibaaci alkitaabi wasunna, sunnada iyo kitaabka inay raacaan, madmuunan xaal ay yihiin, ama waxaad tidhaahdaa madmuunan xaale, madmuunan xaal uu yahay mid la damaanad qaaday, lahum iyaga loo damaanad qaaday, alhadyi aw ilhudaa, hanuun loo ballan qaaday, fiihimaa dhexdooda hanuun loogu dhex ballan qaaday, mashhuudan xaal uu yahay mid looga markhaati kacay, lahum iyaga, bianna nabiyahum nebigoodu sala allahu calay wasalam yahdi uu mid hanuuninayo weeye ama wuu hanuuniyaa ilaa siraatin waddo mustaqiimin toosan, muxadiriina xaalayihiin qaar looga digay, muxadariina ama muxadiriina xaalay yihiin qaar ka digaya, ama muxadirayni xaalay yihiin kitaabka iyo sunnadu qaar ka digaya, fii mukhaalafatihi nebi Maxamed inay khilaafaan looga digayo, alfitnata fitna looga digayo, fii mukhaalafatihi ay fii sha'ni wa sababi mukhaalafatihi, khilaafka ay sunnada nebiga khilaafayaan daraaddeed ama nebiga ay khilaafayaan calayhi salaatu wasalaam dhexdeeda looga digayo alfitnata fitno iyo fitnow iyo walcadaab alaliima, cadaab aad iyo aad u daran. Muqadimada yaree bilowga intaanu masaa-ishii gelin wuxuu ta'siiliyey laba mas'alo. Masalada koowaad oo ah usuusha ictiqaadka Ahlusunna Waljamaaca gundhiga waxa u ah oo ah arkaanuliimaanka. Waxaa kaloo ta'siiliyey ahlulxadiisku raximahum allah iyo ahlu sunnuhu in cumdada iyo waxay cuskanayaan ay tahay kitaabka iyo sunnada, halkaa inay ku dhegayaan. Marka waxaa istiltaag u baahan madhabu ahlilxadiid iyo Ahlu Sunna hadalkaa uu leeyahay. Almadhab luqa ahaan waxaa la yidhaahdaa, almadhab xagga luqada waa masdarun miimiy, waa masdarun miimiy yutlaqu cala almakaani walzamaani walmasdar, yutlaqu cala almakaani walzamaani walmasdar. Qaala saaxibu xadiiqati الtasriif: famafcalu fi yafcalu wayafculu, famafcalu fi yafcalu wayafculu limasdarin aw darfin fiihi yucmal. Mafcal wasniga la yidhaahdo waxaa ku yimaada isagoo masdar iyo darf ama makaan ama zamaana, waxaa ku yimaada ficil kastoo mudaariciisuu yahay yafcalu wa yafculu. Ficil kastoo mudaarica oo yafcalu iyo yafculu ku yimaada waxaa laga soo dhalaalin karaa masdar, masdarkaasoo miimi la yidhaahdo ku dhacaya masdarnimada u dhici kara una dhici karaya darfi makaan ama darfu zamaan. Marka imika dahaba yadhabu, idan waa yafcalu, soo maa? Yadhab, yafcalu, idan masdarkiisu muxuu noqonayaa? Mafcal, madhab. Marka madhabkii waxaa lagu itlaaqi karaa zamanu dhahaabi fulaan, hada madhabu Axmed haddaad tidhaahdo, ay zamaanu dhahaabihi, ama makaano makaanu dhahaabihi, ama dahaabka laftiisii oo ah tegitaankii. Idan halkan waxaa looga jeedaa alariiq aladi yaslukuhu addaahib, alariiq alladii yaslukuhu addaahib, waddada uu marayo qofka tegaya. Laakiin halkan dee macnawi baa looga jeedaayo, waddo xisiya maayo, waa waddo macnawiyo, waa aqwaashii iyo ictiqaadaadkii uu ku tegey ayaa waddo laga soo qaaday, ictiqaadkii uu ku tegey. Marka macnaheedu waxa weeye ana madhaba ahli lxadiidi, waddadii ay mareen ahlulxadiisku, saasuu af Soomaalihaan noqonaya. Marka waddadii ay mareen ahlulxadiisku, ahlulxadiid waa kelima muraadifa liahli sunna baabulictiqaad marka la joogo. Baabulictiqaad marka la joogo waxaa jira mustalaxaad laba macno leh. Ahlulqur'aanka ka mid ah, ahlulxadiidka ka mid ah.
Ahlulqur'aan marna waa mustalax khaas ah oo dadka xuruufta ku mashquulsan iyo qiraa'aadka ahlulqur'aan baa la yihahdaa. Marna waa macno ka guudso, xitaa isagoo qur-aankaba xifdisanayn ayaa ahlulqur'aan u yahay hadduu qur-aanka ku camal falayo. Soo waadix maaha? Marka ahlulqur'aan wuxuu leeyahay laba itlaaq khaasa iyo itlaaq caam ah. Marka marna waa xuruufta qofkii ku mashquulsanaa, marna waa qofkii kitaabka raacayay. Ahlulxadiiskaa lamida, laba macnuu leeyahay, macno guud iyo macno gaara. Mar waxaa la yihahda almushtaqiluuna bilxadiid, culimada xadiiska ku mashquulsaneed, jarxiga iyo tacdiilka iyo takhriijka iyo wa ahlulxadiid. Marna waa macno guudo, cid kastoo caqiidadooda ay saxsan tahay, hadduu doono faqiihba ha noqdee, ahlulxadiis buu macnaha sida soo noqonaya. Marka halkan ma wuxuu uga jeedaa almushtaqiluun bilxadiid? May, ugama jeedo. Wuxuu uga jeedaa qof kastoo caqiidadiisu saxsan tahay. Walidaalika ayuu ku bayaamiyey ama ka bedelay oo uu yidhi ahlu sunnati waljamaaca. Marka ahlu sunna waljamaaca iyo ahluxadiis halkan waa isku macne. Maxaa haddaba waaya ahluxadiis loo keenay? Dee haalibka cidda sunnada marka la eego, ahlulikhtisaaska, fuqahada, mufasiriinta, cidda ugu badan ee caqiidadeedu ay saxsanayd waa ahlulxadiid. Cidda ugu badan ee caqiidada ama u khumsdeeyey ama wax ka qoray ama difaaci jiray ahlulxadiiskay ahaay. Sidaa daraaddeed ikhtisaaskaas iyo magacaa ay ku qaateen. Ahlu Sunna Waljamaaca waxaa looga jeedaa Ahlu Sunna haddaad maqasho waljamaaca, lafdiga labada lafdi ee isku rakiban waxa weeye alfirqa annaajiya, taa'ifa almansuura, waa qoladii ku taagnayd ariiqii Nebi Maxamed sala allah alay salam wa ahlu lislaami xaqan. Dadka iyagoo wada muslimiina ayaa haddana darajaad kale yihiin. Marka ahlulislaamka xaqa ah ee baraxa tirani ayaa ahlu sunna la yidhaahdaa. Ahlu sunna talo maxaa loogu magacaabay? Ahlu sunnada sunna waxaa loogu magacaabay liistimsaakihim waitibaacihim lisunnati nabiy calayh isalaatu wasalaam. Waxay dabagaleen oo ayna dhinacna uga baydhin sunnadii nabiga calayh isalaatu wasalaam. Jamaaca maxaa loogu magacaabay? Liannahum hum aljamaaca wa liannahum ahlu lislaam aw jamaacat lislaam wa liannahum ijtamacuu cala alxaq. Xaqay ku kulmeen. Marka hore sunnadii bay raaceen, deedna sunnadii xaq bay tusaysaa, xaqii sunnada tustayna way ku midoobeenoo kumay kala tegin, kumay kala teginoo waxa weeyaan kitaabka iyo sunnada xaqa ay tilmaameen ayay ku dhegeen. Insha Allahu taala kutubta dambe ayay noogu iman doontaa qadiyadda in aada loo fahmo. Marka la leeyahay waa Ahlu Sunna Waljamaaca, jamaacadaa la sheegayaa maxay tahay? Oo dadka qaarkood ayaa waxaan ijtimaaca la sheegayo meel kale la aada ama qaab kale u fasira. Marka in la fahmo iyadoo laga qaadanayo ciddii mustalaxan bixisay siday u yaqaaneen iyo aqwaashooda soo naqlinayno, insha Allahu tacaala mar dambe ayaynu dib u dhigan doonaa insha Allahu tacala, lakiin iminka intaas ayaa nagu filan. Halkan uu leeyahay id kaanuu maamuuriina biitibaaci kitaabi wasunna, wuxuu u jeedaa inoo ishaarayaa nusuusta arrinkaa ku soo aroortay ayna amartay, sida qowli illahi tacala: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa, iyo xadiiska Cirbaad ibnu Saariya: fainahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kaiira facalaykum bisunnatii. Nusuustaasuu ishaaraya. Hadalkan uu leeyahay madmuunan lahum alhudaa fiihima, wuxuu ishaarayaa wain tutiicuuhu tahtaduu. Hanuun baa laynoo ballan qaaday kitaabka iyo sunnada haddaynu raacno, sida Allaba uu yidhi: wain tutiicuuhu, Nebi Maxamed hadaad adeecdaan, tahtaduu, waad hanuunaysaan. Iyo xadiiska Jaabire fii Saxiixi Muslim ee nebigu leeyahay: taraktu fiikum maa in tamasaktum lan tadiluu bacdahu, kitaab Allah. Marka hanuun baa laynoo ballan qaaday haddaynu kitaabka iyo sunnada ku dheganaado. Hadalka uu leeyahay mashhuudan lahu biana nabiyahu sala allahu alay slam yahdi ilaa siraatin mustaqiim, wuxuu u jeedaa hadalka Alla yidhi: wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, Nebi Maxamed isagoo Alla la hadlaya. Hadalkan uu leeyahay muxadiriina fii mukhaalafatihi alfitnata walcadaab alaliim, wuxuu ishaarayaa qowlkii Alle: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Imaam Axmed wuxuu ku fasiray shirkiga oo qofku hadduu khilaafo sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa suuragal ah fitnada uu ku dhacayo inay geyeysiiso inuu shirki iyo gaalnimo ku dhaco, cadaab daranina waa sugaya. Marka muqadimadaa shiiku inoo sameeyey waxa weeye muqadimo kaa anfacaysa hadhow masaa-isha markaad ka hadlayso, oo sideeda markaad usuul leedahay, usuul aad taagato, hadhow masaa-isha kale usuushan baad soo celinaysaa. Walidaalika Qofka kugula doodaya masaa-ishan caqiidada waxaa tirahdaa marka hore, horta usuusha aynu isku waafaqno. Ma aaminsan tahay caqiidada meesha laga qaataa kitaabka iyo sunnada iyo inuu ijmaac yahay? Ha, hadduu kaa kugu waafaqo, hadhow masale kastaad la timaada waxaa odhanaysaa uun saddexdaa midun iiga keen. Hadduu ka keeni waayo, laba mid weeye: inuu aqbalo sidan adigu aad sheegaysa daliilka u keentay, iyo inuu asalkiisii buriyo. Soo waadix maa? Marka sidaa daraaddeed usuushu waa muhim in la dabdiyo inta aan furuucda la gudagelin, yacni aaxaadu masaa'il intaan la gelin, asalka inaad isku waafaqdaan waa muhim. Halkaasuu inagu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu wasalama wbaarak cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.